Reer Banaadir oo maanta isu timaadeen, hal shay ayaan codsi idinka wadaa: in maanta aan la kala tegin, guddi aa magacaawataan, idinka dhexdiina aa wax ku doorataan. Maadaama anaga aan nahay gumeel gaar, waxaan idinka codsanaynaa guddi inaad dhex idinka doorataan, aa fadhi kale aad samaysataan, meeshaas ay ka soo baxaan miro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaaya magaca dhammaan beelaha Banaadiriga iyo kan guddiga samata bixinta beelaha Banaadiriga, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bayaankan ujeeddadiisu waa in beelaha Banaadiriga ay ku soo bandhigto dareenkeeda ku aadan doorka ay mudan yihiin inay ku yeeshaan maqaamka gobolka Banaadir, ahna caasimadda dalka ee loo qorsheynayo, iyadoo la ogsoon yahay in gobollada dalka la wada degan yahay, haddana in dowlad goboleed ama maamul goboleed kasta ee dalka ka dhisan mudnaanta la kala leeyahay, oo gobol walba dadka degaanka asalka u ah mudnaanta gaar ah la siiyo. Iyadoo taas la raacayana, waxaan shaki ku jirin gobolka Banaadir ay leeyihiin mudnaanta koowaad dadyowga ama beelaha ku abtirsada Banaadiriga. Dadka Banaadiriga waa dad ku abtirsada degaanka Banaadir asal ahaan, isla markaana ku leh taariikh fog oo kumanaan sano kadib ka badan, waana dadkii ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho walaalada Soomaaliyeed, isla markaana kaalin mug leh ka qaatay halgankii gobonibadoonka Soomaaliya, kana mid ahaa 13kii dhalinyaro ee xisbiga SYL, waana dad jecel nabad, ku wada noolaansho, midnimo iyo dowlad jecel. Haddaba waxaan la soconnaa inay jiraan dadaallo la rabo in caasimadda Xamar yeelato maqaam loogu dhisayo maamul, isla markaana ay dhinaca jiraan, isla markaana ay dhacayaan shirar ay garwadeen ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleed, maamulka gobolka Banaadir. Sidaad la socotaan, beelaha Banaadiriga waa dad lagu dulmay dowlad iskii laga soo bilaabo shirkii Carta oo sadbuursi siyaasadeed hore loogu sameeyey awood qaybsiga dalka. Kow, beelaha Banaadiriga iyagoo leh degaanka waxa uu leeyahay qof kasta oo Soomaali ah oo lagu daray 0.5, ayagoo degaanka leh, qof kastoo muwaadin kastoo Soomaali ah xaq oo intuu leeyahay ayay reer Banaadirna leeyihiin, waxaana lagu daray 0.5. Midda labaad, iyadoo beelaha Banaadiriga, qoomiyadda Banaadiriga ay tahay qoomiyadda keliya aan ku lahayn madalaad aqalka sare. Marka sidaas darteed waxaan si qadarin leh ugu codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Maxamed Cabdibarre, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xasan Jimcaale Madaale, xildhibaanada qaranka inay nagu garab istaagaan, mudnaanta koowaadna nagu siiyaan dhisidda maqaamka gobolka Banaadir, maadaama aan nahay dadka asalka u leh gobolka Banaadir. Waxaan si gaara codsi aan ugu soo jeedinaa madaxda dalka. Shalay markana la gelin lahay 0.5 waa la dilay reer Banaadir. Maanta markii maqaamka waxbana lagu warsan waayena, karfanana loo xiray. Madaxda dalka waxaan ka codsanaynaa inay salaad janaasa nagu dugtaan oo duugaan, haddii kale albaabada inoo furaan. Madaxweynaha, madaxda dalka waxaan ka codsanaynaa, albaab aan idin soo marno ma haysano. Albaabadii waxaa idinka soo horeeya isbaarooyin aan la soo mari karin. Waxaan idinka codsanaynaa, maadaama maanta meesha ay ku dhan yihiin dhaqanka reer Banaadir, waxaan idinka codsanaynaa in aadna maqashaan, naga dhegaysataan cabashada aan qabno. Intaasaan idin sheegaynaa. Mahad gaara waxaan halkan ugu soo jeedinayaa gudoomiyaha madasha beelaha Banaadiriga, Samataxmed beelaha Banaadiriga, mudane Xaaja Muriidi Abuukar Mahdi, oo isu istaagay oo qarash, maal, hiil iyo hoob la taagan in madashan ay qabsoonto, iyo guddiga samatbixinta beelaha Banaadiriga xubnahooda ay ku tashteen inay maanta reer Banaadir isu keenaan. Reer Banaadir oo maanta isu timaadeen, hal shay ayaan codsi idinka wadaa: in maanta aan la kala tegin, guddi aa magacaawataan, idinka dhexdiina aa wax ku doorataan. Maadaama anaga aan nahay gumeel gaar, waxaan idinka codsanaynaa guddi inaad dhex idinka doorataan, aa fadhi kale aad samaysataan, meeshaas ay ka soo baxaan miro loo dhan yahay, insha Allah. Warka intaasaa uu baxay. Wasalaamu.